Sababun cadiimun liijaabati adducaa. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, sidii caadada baynu ahayd, laba xadiis baan isku baraarujinaynaa. Labadaa xadiis waqti xaadirkan aan marayno aad iyo aad in looga faa'iidaysto, naftayda iyo naftiinaba aan waxa weeye aan ku baraarujinayo ama aan ku buurinayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, waxaa sabab oo ah, sabab weyn oo ah oon la qiyaasi karin in waxa weeye mustajaaba ducaa, qofku waxa weeye ducadiisu ay noqoto. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man tacaaraa min alleyl, qofkii habeenkii isaga oo seexday saqdhexe ama saqbadh habeennimo, waxa weeye hadduu baraarugo oo dabeetana marka hurdadii ka baraarugo uu yidhaahdo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilaah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaa markuu yidhaahdo ka bacdi, haddii uu yidhaahdo allaahumma akfir lii ow dacaa, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf, amase waxa weeye Rabbi si kaleba uu u baryo, istujiba lahu ducaauhu, ducadiisu waa aqbalo, waa loo aqbalayaa. Haddaan mar labaad ku laabanno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, qofku hadduu habeenkii intuu seexday ka gadaal saqdhexe ama saqbadh iyadoo hadduu soo baraarugo, dabeetana kelmaddan tawxiidka uu ku dhawaaqo: laa ilaaha ila allah, alla mooye alle kaloo xaq lagu caabudaayay ma jiro, waxdahu xaaluu keligii yahay Rabbi subxaana wa tacaala ayuha u mutaysta cibaadada, laa shariika lahu, shariik uma sugno, lahu lmulku walahu alxamdu, mulkiga ama boqortooyadu iyo mahadi isagaa u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, macnaa boqortooyo aan suulayn, mulki aan marnaba waxa weeyi ka tanaasul aan lahayn oo sidiisa daa'iman u ah, Rabbi baa iska leh. Waxaa kaloo dhan dee waa la bedelaa, waad aragtay mudaxileedkii baad dhaafisaydaa la hayaa. Yaa madaxda marka ay wax ku darsanayaan, kal horuu ku darsadee maantana muu ku darsanayaa, waa kaas. Walaakin ta Rabbi miyaa? Lahu lmulku fi luulaa wa fi laakhira, horraysiyo dambaysaba isaga ayaa iska leh. Qadiiman wa xadiidan weeyitiisu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillah, marka waxa uu leeyahay mahadina Ilaahay bay u sugnaatay hadduu qofku yidhaahdo, wa huwa alle calaa kulli shayin qadiirun, shay kastaba kii awooda weey. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, wa subxaana allah, xumaan oo dhan alle ayaa ka hufan, walaa ilaaha ila allaahu, alle keligii mooye ma jiro mid cibaadada xaq u leh ama mutaystay, wallaahu akbar, alle isaga ayaa wax kastaba ka weyn, walaa xawla, xeeladinooma sugna, walaa quwata, ama awoodina ima sugna, ilaa billaah, doonitaanka Rabbi mooyaane. Hadduu markuu intaas yidhaahdo haddana uu u gudbo Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto, uu yidhaahdo allaahuma akfir lii, ow dacaa, amase uu baryootamaba, ustujiiba lahu, ducadiisa waa la aqbalayaa buu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa in tawada'a, shaksigaas hadda waa isagoo joodarigiisa ama firaashkiisa saaran buu kelmadahan tawxiidka ah uu ku dhawaaqay. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto, laakiin intuu sare kaco, wa sallaa, uu dukado laba rakacdood, saddex rakacdood, hal mayanee ka badanba, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalayaa baa uu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tacaaraa waxaa loola jeedaa istayqada, inuu baraarugo oo wahaba min nawmi, hurdadiisa kasoo sara kaco.
Oo wataqalluba can ilfiraashi, firaashka uu ka gadoomo ama dhinaca kale iska rogo, waxa weeye habeenka ayada ducadiisu waa aqbal, waana la hubaa. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, ikhwaani fillaah, horta 25 baan haynaa. Laylatulqadrigana sideedaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in waxa weeye tirada dhiman laga raadiyo fi taasica wa fi saabica wa fi lkhaamisa ka raadiya inuu yidhi. Khaamisadii marka waan joognaa, falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa la kulmay Allah inaga yeelo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu booriyey salaadaha sunnaha ah. Bishan sunnaha sunnihii hore la mid maaha, waa in la laba jibbaaraa, waa in waxa weeye wixii aad qabsan kartaba Ilahay agtiisa la qabsada oo la dhigtaa. Sababta aanu leenahayna waxay tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa sida xadiiska ku cad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonka maalinta qiyaamo markii la gaadho ee wixii wanaag uu lahaa kafadda la saaro, sunnayaal waxa weeye waajibkiisii ayaa daldaloola ama waxa weeye waxuun ay ku dhaceen. Rabbi subxaana wa tacaala muxuu odhanayaa? War sunnayaal ma leeyahay? Bal u baadha sunnihiisa. Sunnahaasaa lagu kabayaa. Sidaas awgeed sunnaha in la badsado aad iyo aad bay u muhiim tahay, aniga idinkaba dan ayay inoo tahay. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wuxuu leeyahay marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: man sallaa fi lyowmi walleyla, qofkii dukada maalinkii ama habeen, ama habeen ama maalin qofkii isku dukada 12 rakacatan tatawucan, 12 rakacadood oo sunno ah, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Rabbi subxaanahu wa tacaala guri ayuu jannada dhexdeeda uga dhisaa bisababi 12 rakaca, 12-kaa sunnaha uu dukaday owgeed beddelkeeda. 12-kan sidee loo dukanayaa? Nebi Maxamed baa inoo faahfaahiyey calayhi salaatu wassalaam. Jazaaka Allaahu khayran. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: arbacan qabla aduhri, afar rakacadood waxaa la dukanayaa salaada duhur ka hor, wa rakacatayni bacdahaa, laba rakacadoodna salaadii duhur markaad dukato kabacdi baad dukanaysaa. Halkaasi waa lix rakacadood. Waxaa kaloo uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: warakacatayni bacda almaqribi. Casar waa laga booday, ma ujeedaa? Waayahay, laba rakacadood oo salaada maqrib ka dambeeya markaad u geyso lix, maxaa la odhanayaa? Waa sideed. Wa rakacatayni bacda alcishaa, laba rakacadood oo ka dambeeya salaada cishaa markaad u geysana maxay noqonaysaa? 10 rakacadood bay noqonaysaa. Waxaa kale oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: warakacatayni qabla salaati alghadaat, ay salaati alfajri, laba rakacadood oo ka horeeya salaada subax ama salaada waxa weeye fajarka ah. 10 baan haynee, laba marka loo geeyey maxay noqonaysaa? 12 rakacadood. Sidaas ayay ku tahay. Weliba iska jira ama ku darso xisaabta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rakacataayi alfajri khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Labada rakacadood ee salaada subax ka hor la dukadaay adduunka iyo wixii adduunka dhex yaalba way ka qiimo badan yihiin. Ikhwaanii fillaah, haddiiba labadaasi ay ka qiimo bateenna, waajibkii yaa qiyaasi karaa? Laa yaclamuhunna ila Allah. Sidaas weeyi. Marka ikhwaanii fillaah, 12-ka rakcadood waa in lagu dadaalo. Qaala Alxaafid Ibnu Rajab raximahu llah, waxa uu leeyahay: assunanu rawaatibu, sunanta rawaatibta ah waa 12-kana in joogto loo ilaaliyo, afdalu, waxay ka khayr badan tahay, min salaati alleyli, salaada leylka ayay ka fadli badan tahay, cinda jumhuuri alculamaa, culamada waxa weeye jamhuurta culamada agteeda, cinda aljamhuuriyiin. Litaa'ifi almacaarif 130 buu ku wariyey. Ikhwaanii fillaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala sunniyo fararba ha naga aqbalo. Bishan way tagtay, dee nin ay dhib ku haysay iyo nin ay macna waxa weeye raaxo u ahaydba waa taasoo maanta shalay hadday kow ahayd, maanta intanay maraysaa 25. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenna waxba inoo goyn mooyaan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa Ilaahay haynaga yeelo kuwa Ilaahay agteeda wax dhigta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaan tala saaranee, Ilaahay hanaga yeelo intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafad wanaagsan camalkooda loo saaray. Waxaa kaloo ay tahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofkii Ramadaan sooma, Ilaahay xasanaadkeeda iyo ajirkeeda iimaan kaga dalba ama ku xisaabsada, waxa weeye dembigiisa ayaa la dhaafayaa. Xadiis kalena waxa uu lahaa: "Man qaama leylata alqadri gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofkii istaaga habeenka leylatulqadriga, waxa laga wadaa qofkii asiiba, dembigiisii tegay baa laga tiraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwaa naga yeelo bimanihi wa karamihi. Ikhwaani fillaah, ha ilaawin ama halmaamin, haddaad nala joogtay xataa inaad sii sheergaraysid waad ku mahadsan tahay. Haddaanad nala jooginna inaad noogu soo biirto oo waxa weeye sharetiyo liketiyo subscribeta intaba aad noo saartid, si codka iyagu ama waxa weeye inta hadda uu gaadhsan yahay in ka badan si uu gaadho. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq.